Mise waxaad leedahay reer Awdal waqtiyada gaar un baa loo fasaxay inay socdaan? Weriye, ii sheeg dee.
Way.
Dee ii sheeg.
Way.
Dee ii sheeg. Waxaan kaala hadlay qof baa la dilay, adna waxaad iga hadashay waqtigii la dilay.
Halkani waa cisbitalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda lagu dabiibayaa dhaawaca Cabdifataax Cilmi oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u jooga dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta mas-uulkaasi soo booqanaya waxaa ka mid ah musharax Mustafa Duudu oo haatan halkan igula sugan. Mustafa, waan ku soo dhoweynayaa. Bal maxaad ka og tahay waxa weeye dhaawacani soo gaadhay mas-uulka hadda halkan lagu dabiibayo?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Ma aha Cabdifataax qof caadiya, waa mas-uul dowladeed oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub. Waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Wuxuu ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee China. Waa nin mutacalima, waa nin weyn oo qaranka iyo Awdal iyo beelaha degan Awdalba sharaf badan ku leh. Waa nin ganacsato ah. Naburo badan baa runtii ku yaalla. Ma doonaya inaan ka hor dhaco. Booliska iyo isbitaalka guud ayaa si fiican hawsha u wada, waa lala tacaalayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, saan xalay idiin soo gudbiyey, dil baa ka dhacay Somaliland. Waxaa la dilay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Cilmi. Ninkaas dee waxaa lagaga tegey mayd baa lagaga tegey, laakiin dee tiisa wax ka dhibneed, tiisa wax ka dhibneed. Laakiin dabley hubaysan oo heebtooda la yaqaano yaa dhexda u galay, way dileen, mayd bay kaga tageen. Laakiin taada haddaysa gelin ma dhimanaysid. Ninkii Ilaaha badbaadiyey, waa la qaaday, waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaalla Boorama. Cabdifataax Cilmi nin da'yara, wax bartay, aqoon leh, soo shaqeeyey oo xitaa mataqaana soo noqday safiir ku-xigeenkii mataqaana China, oo dee nin mataqaanaa markii loo fiiriyo aqoontiisa nin wax badan mataqaana soo kordhin lahaa ah yaa la dilay. Barasaabkii gobolkan wuu hadlo, wuxuu yidhi dabley aan heebtooda la garanaynin baa dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland goormaysaa noqotay in qof intii la dilay la yidhaahdo dabley heebtooda la garanaynin baa dishay, lama yaqaano iyo howlo badan? Arrintaas dadka deegaanka aad bay u qariibsadeen, way la yaabeen. War wax dhici kara maaha, war see wax u jiraa, waa maxay xaaladda noocan ah? Weliba deegaanka uu wax ka dhacay markaad fiiriso meel looga bartay ma aha in mataqana wax ka dhacaan. Marka hore waxaan leenahay horta beesha ee Samaroon ee halkaa joogto, gaar ahaan Habar Cirfaan, ha isdejiyaan. Oo haddii mataqaanaa dadka ay buuq ay sameeyaan oo wax dhaco, dee xaaladdu mataqaanaa meel xun bay markasta sii gaaraysaa. Deganaanshaha ha lagu dadaalo, horta ha la dejiyo, xaqiina xuquuqdiina mataqaanaa waa inaad raadsataan. Hadda ka hor yar waxaa jiray taliya ciidan ahaa, ciidankii badda, oo la dilay. Ilaa hadda mataqaanaa wax laga hayo mataqana macluumaad ah ma jiro. Maxamed Abiib baa mataqaanaa ilaa hadda mataqaana aan la haynin oo la sumeeyey oo dalka dibadiisa ku maqan, inkasta oo Ciro uu diray baa la yiri si loo soo dabiibo. Marka beeshan sibay u dulman tahay oo dhibaato u haysata. Wiil waxaa jira isla maalin dhaweyd lagu dhex dilay mataqaanaa xabsiga, oo markiiba intuu u yeeray barasaabka uu yidhi ninkii magtiisaan bixinaya, oo hawshan isku qabsaday, booq badan ka dhashay, waad ogeydeen. Iyo inta aanan xasuusanin baa ka badanba, inta aanan xasuusanin yaa ka badan. Marka Cabdifataax Cilmi waxaa la doonayay in la dilo oo kow lagaga siiyo. Ma garanayo danta laga leeyahay, laakiin inta badan waxaan ognahay siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada, dad dana gaara leh, in inta badan ay howlaha noocan kale ah inay sameeyaan, iyaga oo ogol leh ama ka dan leh in dad lagu dhibaateeyo.
Oo dad inta wax lagu sameeyo dadkaas ay gadoodaan, la ogaado caradooda iyo meesha ay wax ka joogaan, kadibna tallaabo laga qaado adag. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo isagana barnaamijkan la socday inuu nala falanqeeyo. Gooniyow, soo dhawow. Kolley waad ogeyd mataqaanaa dilkii loo geystay Cabdifataax Cilmi, safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyay mataqaanaa Jabuuti, wiil daayar oo aqoon leh oo mataqaanaa lagu dilay inta udhexayso Kalabeer iyo Dila. Wiilkaas wax dhibaato ah oo u geystay ma jirin, safar buu ku jiray habeennimo, dhexdaana loo galay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hadda kahor waxaa xasuunaa dagaal inuu ka dhacay magaalada Borame oo markaasi dil lasii qorsheeyey in odayaashii la isugu yeero, dhibaato badan ay ka dhacday xabsiga magaalada Borame. Waxaa kaloo la yaab noqotay in magaalada Borame hadda ninka haysta uu yahay nin Garxajisa, halkii nin Samaroon uu ahaan lahaa. Marka maanta waxaa arkaya nin aad u qaylinaya baraha bulshada oo dhahayo Samaroon adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin, Ciise walaalahooda badbaadinana ma arki karaan, waxayna adduunka ugu jecel yihiin Isaaqoo dilay. Nimanka la yidhahdo Warsangeli ayaguna waxay yidhi adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin waa Puntland iyo Somaliland. Nimanka Dhulbahanto dhiigooda u shubayana wuxuu yidhi Ma rabaan uu yidhi.
ma rabaan.
Marka sandwich waa yidhi Samaroonka iyo nimanka la yidhahdo iyo Warsangeliga. Sandwichka waa rootiga labada rooti udhexeeya ayaa marka ay yihiin oo yidhi. Qaylana ma daayaan, waxna iskama celiyaan.
Laakiin ninkan gobolka Awdal haysto waxaan moodaya inuu yahay beesha kasoo jeeday.
Aniga waxaan arkay nin Hawar Awaloo hadlayo, wuxuu yidhaahday annaga haddaan Hawar Awalnahay hana eedeynina. Hadda Boorama ninka barasaabka ka ah waa nin Garxajisa, wixii aad qabsanaysaan Garxajis u qabsado. Marka dee ninkaas inuu Garxajis yahay u badan dad commentiga waa nagu soo sheegi karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddii marka ninkan la beegsaday, Somaliland shufto kama jirto. Somaliland hadda dad dable heebteeda aan la garan koonfurta lagu yaqaano.
Si fiican.
Wixii kasoo bilowday Puntland ilaa waxaa ku geysaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ku gey, dable heebteeda aqooni Halkaasaa laga yaqaanaa.
yaa laga yaqaanay.
Laakiin Somaliland gudaheeda dable heebteeda la aqoonin iyo dad aan la garanayn iyo waxaas lagama yaqaano. Way jiraa filan siyaasadeed oo maalmo dhaweed ka socday magaalada Hargeysa oo dad lagu laayay oo toorey lagu dilay, qaar bistood lagu dilay oo filan siyaasadeed ahaa. Taasoo kale hadday tahay waa siyaasad, waa wax la ogyahay, waa wax qarsoon maaha. Haddii marka ninkan ku-xigeenka qunsulka u qaabilsan Jabuuti uu ahaa, kolba booskaa laga dili lahaa laisdhihi karaa. Waa nin Samarona, booskaas in qof kale la geeyaa melaha la rabaa. Markaan waxaan leeyahay Somaliland amnigu ka jiraaye, ninkaas sababta dadka loo dila ha loo caddeeyo. Ilaahay amarkiis hadda wuu badbaaday oo wuu nool yahay, inuu ka kacana waxaa waye xagga Alla waxba kuma aha, oo la wareysto xogtii iyo dadku arkana wax ka sheego.
Aada weyn.
Ilaa ma ogtahay nin Muqdisho lagu dila hadda kahor oo sagaal xabadood ku dhacda ayaa wuxuu ka sheekeeyey qaabka loo dilay, raggii dilay inay nimankooda magacyadooda.
Wuu yaqaanay.
Oo yaqaana ha. Ninka xabadda dhamaystirayo yiri, ninkii dhamaystiri doono oo inuu dhamaystiro u maleeyo waa hebel oo aan isla qadayno dhah.
Ina lillahi.
Bal ka warnaade. Marka marmarka qaar waxaa waye qofka qalbiyadeeda iyadoo joogto yiri xabadina ugu socdaan qalbigeygana wuu joogaa yiri. Hebel muxuu kaa dilaa isleeyo yiri. Maskaxdeeda igu dambeyso dhamiirkeyga. Marka ninkan hadda la dilay oo rasaasta lagu dhifto, Ilaahay badbaadiyey, wuu ogaan karaa raggaas inuu qayb ka aqoonsadaa laga yaaba.
Wuuna ka sheekeyn doonaa.
Wuuna ka sheekeyn doonaa. In dhaqaale inta lagu bixiyo meesha loogu tago hadda maxaa la yirahda hal qaarijiyana way dhici kartaa. Ninka amnigiisa hala sugaan dhihi lahaa. Amnigiisa aada loo sugo, halala socdo, cirbadaha laysku sumaya.
Si fiican.
Nin hadda kahor la yidhahda Shaawi oo Caftaax Shaawi Abiis wuu dhaawacmay, moogtahay, Muqdisho ku dhaawacay waaga Cabdullaahi Yusuf duqa ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ahaa. Markuu dhaawacmay xagga amniga u qaabilsan nin aad u ad adag oo ahaa, wuxuu tegay wadamada qurbaha la geeyey oo lagu soo daaweynayay.
Waa dhamaystir marka.
Marka cabitaan wax loogu daro asagoo hadlay, aniga idaacaddan ka dhegeysta, Muqdishoan jooga markaas. 2004-tii meelahaasay ahayd iyo 2005-tii meelaheed, ma garanayo. Idaacaddan ka dhegeysta asagoo dhahayo: "War haddaan Soomaalida nin shiiqa oo wadaado macalin dugsi haddaan u keenno, aan dhahno madaxweyne waayo waardiyeysta aan dhahno, ma yeelayan," u dhah Soomaalida. Heerka qabiil ay ka gaareen. Hadalka ninkaas weli waa xasuusta aniga. Nin kasta dal keena, Farmaajo la keenay, waxay dhaheen waxa ma jiraan. Waxaa la keenay Xasan ma jiro, Shariif ma jiro, hebelo ma jiro. Marka maalin saas baa la sameynaa. Marka ninkaas hadalkaas ku xasuustaa, waxaa la yidhi marka u dambeysay cabitaan special oo la hagaajiya loo keenay, waa loo raaciyey.
Haye, way ka dhamaata.
Waa ka dhamaatay. Marka hawadu ka baxay. Marka waxaa jirto xilalka iyo jagada iyo arrinta waa la iska dishaa oo waa la is asiinaya. Waxaa aaminsanaha marka ninkaas siyaasad in loo dilay oo booska lagala bixi rabo.
Way u badan tahay.
Waxaa kaloo jirto Samaroon iyo Ciise jabhaday diyaarinayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Jabhadahaas ay diyaarinayaan waxa waye Somaliland kaga soo horjeeda, sababto waxay leeyahay anaga wax xaquuqan Somaliland ku leenahay male.
Ma jirtaba.
Waana degannahay. Marka suuragal ma aha. Waata haddii ciidamada loo daabulo maalmo dhaweyta ciidamada, haddana waxaa layidhi jabhaday raadiyeen, way soo waayeen. Haddana ciidamadii la soo celiyaa la rabaa, haddana Sool loo daabulo oo la yidhi haddana halkaas oogiyo ka dagaalgala. Marka xaaladda Somaliland ma fadhido. Haddii arrimahan dilalkan iyo shirqoolkan oo socdo, Somaliland waa lagu kala tegaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeera la wadaaga.